Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan. Barnaamijkeennu caawa xiise gaar ah ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeenna caawa ku soo qaadanno laba qodob. Qodobka koowaad waa dowladda Maraykanka oo garab istaagtay maamulka Puntland. Xalay duqaymo fara badan ayaa buurihii ka dhacay, rag badan oo argagixisadii ayaa la laayey. Haddaba iyadoo arrintaa ay jirto, nin la yidhaahdo Caliyare iyo nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad ayaan rabaa inaan ayagana laba kelmadood dhaho, oo waxaan rabaa inaan weydiiyo Caliyare. Shalay wuxuu buunbuuninayey dagaaladii Xawaadle ay argagixisada kula jireen, dagaalada Puntlandna wuu eedeynahayo, waa mucaaradaya ee argagixisada kula jidho. Cali waxaan rabaa inaan weydiiyo, argagixisada Puntland iyo kuwa koonfurtu ma kuwa uu heshiis la yahay baa jidha, ma kuwa uu col la yahay baa jirta? Asaga inaan ku dheeraadaan rabaa. Sidoo kale buuq xalay ka dhashay qoladii dowladda federaalka ilaa xala waxay lahayd dowladda Maraykanka ayaa nala kaashatay in la duqeeyo. Maamulkii Puntlandna waxay leedahay, war arrintaas annagaa Maraykanka kala xaajoonnay, idinku shalay baa waxaa lahaydeen buurahan argagixisa kuma jidho, Puntland qabiil bay ku duushay. War waxba yaanan warku ila taraarixine, qodobkaasna meeshiisa ayaan rabaa inaan dhigo. Reer Puntland iga gaarsiiya muuqaalkan. Qodobkayga labaad na waxaa weeye gabar la yidhaahdo Hodan Ister oo Mareexaana u dhalatay Reesiyaa Xuseen ayaa ayaamahan baraha bulshada qabsatay. Gabadhaas iyo ninkeeda qisooyin fara badan baa dhex maray. Aad baa dad fara badan ayagay caayayeen, dadna ayaday ammaanayeen. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, inaan wax yar ka idhaahdo sheekada gabadhaas iyo mowqifkayga iyo aragtidayda caqliyaysan anoo ku cabbirayo, maadaama dad badan ay ii soo direen oo dheheen, war gabadhaa in adeertaa hadday qaldan tahayna qaladkeeda sheeg, hadday saxan tahayna saxdeeda sheeg. Inaan gabadhaas ka hadlo iyo arrinteedana waa rabaa. Muuqaalku caawo xiise gaara ayuu ii leeyahay, meel dheer ayaana la doonaya. Waxaan mar kale idinka codsanaya inaad muuqaalkan iga sheer garaysaan. Laba qodob oo maaragtay qodob walba miisaankiisu uu aad u culus yahay ayaan isku dhex laray, maadaama aan yara hawl iyo shaqa aan maaragtay u yara degdegayo. Jaalayaal, muuqaalka iga sii sheergareeya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, jaalayaal, sidaad og tihiin xalay duqaymo fara badan dowladda Maraykanka ayaa si toosa howlgalkii Puntland ay keligeed ku ahayd kaga qayb qaadanayso. Xalay duqaymo fara badan ayaa buurihii ka dhacay oo ay iska kaashadeen dowladda Puntland iyo dowladda Maraykanka. Arrintaa markii ay dhacday oo xalay duqaymo halkaa laga geystay, qoladii Xamar joogtay oo madaxtooyadoodii ka qaxday oo ayagu guryo ku dhuumanahayo oo deegaanadoodii ay amni darre ka jirto ayaa xaloo dhan ilaa roodhi qalalan bay wataane waxay rabaan inay kula daartaan Puntland, oo waxay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaa nagala tashatay oo aan iskala kaashannay maaragtay duqaymihii xalay buuraha Calmiskaad laga geystay. Arrintaas anoo aad oola yaaban oo qoslahayo oo la yaaban oo maxay ka wadaan shalasoo ayagii nalahaa qoladan Xamar joogta, nimankan meeshaan Daacishna ma joogta, argagixisana ma joogtee, Dani wuxuu weerarayaa qabiil buu weerarayaa, shala waa ayagii lahaaye, maxay tahay maanta dowladda Maraykanku waxay nagala kaashatay in argagixisada buuraha lagu dhibaateeyo bay nagala argagixisadan ma mid hadda soo baxdayba, ma mid cusub oo la beerayba? Shalaba ma jirtaad lahaydeene Puntland oo dagaal ku jidhaa garab idinka weydee. War maxay tahay, maxay Xasanow, maxay tahay kula daarashadani iyo roodhigan qallalan ood la ordaysid? Kaaga daranta, anoo arrintii la yaaban ayaan waxaan arkay nin la yidhaahdo Yacquub Siyaad oo Majeerteen ah oo reer Puntland ah, meeshii aan ka rabay inuu dhaho qolooyinka Xamar jooga waar kula daarashada iyo roodhigan qallalan naga daaya, ninkiio waxaan arkaba ku haya dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka iska kaashaday in buuraha argagixisada laga saaro, dowladdu waa ku mahadsan tahay, war farxad leh. Marka waan fiirshay oo kuwaan u dirayoo, war ninkan reerka maahane lacagta weeye.
Baasha doolarkaabuu ku abtirsadaa bay ku leeyihiin jirtaa. Maxaa Yacquub waraadha Yacquubow, in adeer, dadku siyaasad waa isku diidaan, Dani iyo siyaasaddiisa waa diidi kadhaa, laakiin masiirkii reer Puntland iyo dan Soomaali oo dhan baa laga shaqaynaya. Argagixiso rabta inay jidadka gasho, reerkiinna iyo qabiilkiinna iyo ninkaad isdiidantihiin iyo adiga aan kala aqoon oo ku qarxinayso oo ku dhibaataynayso ayay Puntland dagaal kula jirdhaa. Siyaasad laga hadli maayo, siyaasad ku diidanow Dani, laakiin halgankaa meesha lagu jiro oo anigoo wiil Jubbooyinka ka imid aan iyo Gada ka imid aan taageersanahay, inaad maanta adigu dadkaagii iyo deegaankaagii aflagaadaynaysid oo Xasan Dhiiqa iyo niman dibindaabiyeynayo shala lahaa argagixisa kuma jirto aad maanta u niikinayso oo u sacabtumaysid, Ilaahay baa irsaaqad ku siiya, Ilaahay baa irsaaqad ku siiya. Irsaaqad reerkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinna lagu dullaynayo irsaaqad maaha. In adeer shaqo taa dhaanta Ilaahay ha ku siiyo. Intaasaan ku leeyahay, adiga kugu dheeraan maayo. Waxaan rabaa nin la yidhaahdo Caliyare, Nabad iyo Nolol buu ka tirsanaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, dadkii taageersanaa ayaan ka mid ahaa. Beryahanoo dhan reer Puntlandku soo wada bax Caliyarow bay ku hayeen, soo wada bax. Wuxuu soo dhigayey qoladan dagaaladan hadda bilowday oo Hiiraan ka socda yuu soo dhigayaa sawirada. Halgan baa lagu jiraa, Xawaadle halgan ku jira, ree hebel baa halgan ku jira, mataqaanaa niman Abgaalo halkan Abgaal argagixisada si fiican baad u xasuuqdeen. Sawiro buu ninku soo dhigayaa. Saanin war ninkaan argagixiso iyo saa uma buunbuunin jirine, see wax u jiraan? Ilaa ninku wuxuu rabaa howlgalkan Puntland ka socda ayuu rabaa inuu qariyo oo uu ku qariyo kan. Ilaa ninku tabtaasuu wadaa. Waa yaabanaayo. Waxaan idhi oo ninku hadduu nimankan Xawaadle waa runoo argagixisaday la dagaalamayaan, waa mujaahidiine, labada mujaahid muxuu u kala reebo? Mujaahidiinta reer Puntland oo deegaanadoodii difaacanayo oo argagixisada caddaanka madaxa ku dhufanahayo, diyaaradaha furfurahayo, buurihii ugu galay, guulaha waaweyn keenay, dowladeennii ku faanayso, dalalkii shisheeye ay ku faanayaan, nimankii keenay muxuu u soo boostigarayn la'yahay oo u dhiirigelin la'yahay baan isiri. Waa isaga nimankan wadee. Anoo arrintii la yaaban oo qalbigaygii ay ku wareegayso, ninkaanu show Daacish xarash uma hayee Shabaab buu xarash u hayaa, anoo isleh oo arrintii la yaaban, yaa xalay waxaa dhacday, waa tii howlgalka la sameeyey moogta. Xalay buu si toosa usoo wada baxa. Xalay buu boosti soo dhigo, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka iska kaashaday argagixisadii ku dhuumanaysay buurihii Calmiskaad, oo Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu ku siinayaa libin, asagoo Dani hoos u dhigahaya iyo reer Puntland ayuu Xasan wuxuu ku siinayaa libin nimankii Maraykanka ahaa oo markabkoodu xeebta Puntland yaallay oo duqaynta geystay, oo qoladan oo Dani inta Boosaaso u tegey. Hadda nimankii Maraykanka ahaa oo duqaynta geystay, Dani baa inta Boosaaso ka tegey oo saxiimad qaatay oo saraakiisha u yeertay oo ay kulamo fara badan ay Boosaaso ku yeesheen, oo xataa weriyayaal iyaga ka mida la geeyey buurihii ay soo duubteen oo waddankii oo dhan cabirteen, ayay duqaymaha geysteen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Xasan oo aan waxba ka ogeyn oo madaxtooyadiisii ka qaxay oo maaragtay aan meelna joogin oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, ayuu wuxuu ku leeyahay Xasan oo hadduu fiiri Maraykan uu wax la kaashan karo oo Maraykan Xasan iyo ragga la midka ah warkiisa uu maqlayo, deegaanadan reerkiisii baa maaragtay argagixisadu ay addoonsanaysaayoo maalinba gabar ay jiidanaysaayoo godhobyada ay u kala bedelanaysaa, oo guryihiisiibaa asagiibaa cafaayad ku kaadsaye ku saxaroonaye oo Xamar ku dhuumanahayo, deegaanadiisii baan xor ahayne, muu kala kaashado argagixisada deegaanadiisa ku xoraysto. Haddii Maraykan warka Xasan Sheekh Maxamuud uu maqlahayo oo diyaaradaha Xasan Maraykanka uu Xasan Sheekh amro oo meeshuu u diray ay aadayaan, adeerow Aadan Yabaal, maxay ahayd, Runirgood iyo Masagawaa iyo Shabeellooyinka iyo Ilaahay intaa muu xoreeyo argagixisada ka saara. Hadduu awood leeyahay nimankan Xawaadloo mujaahidiinta oo dagaalamahayo, Maraykanka ha u dalbo, ha u dalbo, ha ka duqeeyaane. Waa nimanka Xawaad soo halgan kuma jiraan Xawaadle.
Halgankaasna ha caawiyo, ayaga ha ku caawiyo. War adeerayaalow, sheekadan khiyaaliga ah layska daayo, sheekadan rawaayadda ah oo maaragtay roodhigan qallalan oo dadka lagula dhuuqayo ha layska daayo. Puntland ayadaa deegaanadeeda xoraysatay, xaniinyaheeday barkatay oo ku xoraysanaysaa, dhallinyaradeediibaa ku geeriyoonayo, dhaqaalaheeday ku bixinaysaa. Ma jiifsadaanoo ma seexdaan, buurahaasay ku jiraan, argagixisadana waa iska saarayaan. Dowladda Maraykankana way ku mahadsan tahay siday Puntland ugu garab istaagtay inay argagixisada iska xorayso. Waxaan leeyahay Yacquubna, waxaan leeyahay, waar Yacquubow, war colaadda aadani u qabtid ama mataqaanaa iyo mucaaradnimada gacan waad mucaarad adoo mucaaradayo, haddana in mataqaanaa deegaankaagu uu xoroobo ka shaqee oo nimankan xiqdiga iyo doqonnimadu ay ku jidho yaysa ku duufsan. Halkaasaan Ilaahay ha kusoo hanuuniyaan leeyahay, waxba kusii dheeraan maayo. Waxaan leeyahay ninkaan la yidhaha Caliyare, Caliyarow, Ilaahay xaqa ha ku tuso. Waxaad noo caddaysaa oo keliya halkaas su'aala iiga soo jawaab. Caliyow, Caliyow, waa adiga buunbuuninaya argagixisada lagula dagaalamahayo Hiiraan oo Shabaabka, waa adiga buunbuuninaya jabka loo geystaye, maxaad ooga hadli la'dahay halganka iyo baabi'inta argagixisada Daacish? Macnaha Shabaabkana xarashaa u haysaa, Daacishna heshiisaa la taamiya, mise dee moogtahay, mise howlgalkan baad howlgalka ku qarinaysaa? Ar Puntland ma qarsoomayso, war Puntland ma qarsoomayso. War wiilasha dadka ugu afka dheer miidiyaha Puntland ka dhashay, war waa ma qarsoomayso. War waa dadka ugu ilbaxsan ee Soomaaliya oo miidiyaha iyo nidaamkaba haga. Marka nimanaad qarin kadhid ma ahane, hawshaada iska wado. Waxba yaysan waxba ku dheeraan maayo, qodobka halkaasaan ooga baxaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta gabadha walaashaya ee la yidhaahdo Hodan Star la yidhaahdo. Gabadhaasu waa hooyo Soomaaliyeed. Baryahan oo dhan dad baa aflagaadaynahayo, caayahayo, miidiyaha u soo gelayey. Anuu runtaa la iigu yimaadaa, runta ayaa la iigu yimaadaa. Gabadhu walaashay ha ahaato, hadday qaldan tahay qaladkeeda waa u sheegayaa. Wiilkuna waa nin ina adeerkay, waa nin Dhulbahantaa, gabadhuna waa ina adeertay. Maalin bay ii kala sukeeyaan, maalin ayay ii kala sukeeyaan. Haddana xaqa iyo runtu dee dad baa ku dhegaysanahayo. War waxaana waa run, waxaan inaad idinku qaadataan xaqiiqadan rabaa. Waxaan rabaa gabadhaas dadka aflagaadaynayo iyo dadka arrintan ka hadlayo mowqifkayga saxdaa baan rabaa inaan ka dhiibto. Gabadhaas waa gabar walaashaya, Hodan baa la yidhaahdaa, waa naag karti leh. Gabdhaha Mareexaan oo dhanna karti bay leeyihiin, waana ku ogna. Gabadhaasu waa gabar haddii ay carruurtii dayacday dembi bay leedahay, laakiin gabar baa nin dayacday, anugu xaajadaas meelaan u qaado ma garanayo, sababtoo ah ninka asagay mas-uuliyadu saarantaha, asaga ayay mas-uuliyadu saaranta. Gabadhaas Hodan baa la yidhaahdaa, carruurteedii ayadaa korsatay, waxbay bartay. Haddii carruurtii ay hallaysay oo ay ku ciyaadhay, dee eed bay leedahay. Laakiin nin baa nolosha ka dhacay, muqaadaraad buu cabbaa, waxbuu sameeyaa, maxay u caawin weyday oo guriga ugu haysan weyday? Waxba maa waxay aaminsanta gabadhan waa iska cayrshay bay tiri, waana iska fura, carruurtaydina anaa korsanayo. Ninkaa marka daryeelkiisa in la daryeelo oo la hayo yay ka go'daa? Yaase ku eedaysan dhibka ninkaa gaaray? Dhibka ninkaa gaaray waxaa ku eedaysan dadka ehelka u ah oo la dhashay, walaalihiis iyo gabdhaha walaalihiisa iyo wiilasha walaalihiisa ayaa eedda leh. Eedda labaadna waxaa leh carruurtiisa inta waaweyn. Gabadhu annaga hadda dumarku fiiri, bal gabadhii biil inta kaa weyda, carruurteeda korsata, xanaanaysata, aan biilku weydiinay, halkaa kaa joogto, wax barata carruurteeda, dee waaba alxamdulilaaba. Adaa la rabay inaad gabadha guriga ugu adeegtid, adaa la rabay inaad carruurtaada wax baratid. Marka waxaan leeyahay gabadhaasu waa gabar geesiyada, shaqo wanaagsan bayna qabatay. Mar hadday carruurtii dar yeeshay oo ay wanaajisay oo ay wax bartay, ayadu eedda iyo daryeel la'aanta ninkaa haysata eed kuma leh. Mideeda kale, waddamadan hadda ay joogaan ninka iyo gabadhuba ay joogaan waa waddamo hormaray oo qofku uu ikhtiyaar leeyahay. Qofku nolosha fiiri, Adeerkaana noloshaada ma bedeli kadho, gabarna noloshaada ma bedeli kadho, cid kalena noloshaada ma bedeli kadho haddaadan adigu noloshaada bedelin. Mideeda kale, qofku haddii uu isticmaalo waxyaabaha muqaadaraadka, hadduu isticmaalo, dee noloshiisaba isagaa luusgaraynayo oo aan damba, macnaha noloshiisaba isagaan xakamayn karin. Imisaa gabaru inta nin ka tagtay ka carootaa oo meelaha ka aadaa? Waa la soo baryaa, waa loo keenaa, asagaa barya, lacag ku baxsha, ii keena yidhaahda. Carruurtaa loo daadiyaa. Haddaysan carruurtii u daadin oo ay maaragtay wax ka baratay oo ay ka haysatay, waaba gabar karti leh ba anigu leeyahay. Eed hadday cidu yeelanaysana, qofku asagaa noloshiisa bedeli kara. Eed isagaa ku eedaysan inuu nolosha iska riday kow. Waxaa ku eedaysan kuwii ehelka ahaayoo la rabay inay dar yeelaan oo ay wax ka qabtaan oo nolosha u toosiyaan. Sidoo kale waxaa ku eedaysan carruurtiisa ayaa eedda leh. Gabadhaasu eed ma leh. Imisaa gabar inta masayrta nin dab ku rogta dab? Rag baa xaniyahoodii iyo jilbahoodii isku dheggan yihiin ilaa maanta. Rag baa indhahoodii ku beelay, rag baa jirkoodii oo dhan isku beddela gabar masayrtay dab ay qabadsiisay owgeed. Ninka gabadhu ninka dhib waa u geysan kadhaa, waa ninkeedii, waa gubi kadhaa, wax kastay u geysan kadhaa. Laakiin yaa laga rabaa inay mataqaanaa qofku ishagaajiyo? Asagana waa laga rabaa inuu Ilaahay ku xirnaado, ishagaajiyo, muqaadaraadka iska daayo. Isagaa laga hadduu taa garan waayey, waxaa la rabay dadka ehelkiisa ah, ehelka ugu dhadhow, inay maarata arrintaa ka shaqeeyaan. Dadka hadda suuroonayo meelaha mataqaanaa ku haya dhallinyaradan baraha bulshada maaragta, hadda qandaraas waxaa laga dhigta, hadda qandaraas baa waxaa laga dhigtay dadkii xanuunsanaa iyo dadkii meelaha joogjoogay in inta lasoo aruursado dadka lagu eedeeyo oo attention laga raadiyo oo laysku caayo oo reero badan ay isku caayaan oo laysku dhibaateeyo ayaa hadda lacag ka raadinaya. War ninkaas in adeerkeena haddaad caawinaysaan, si hoose u caawiya, ciddii uu ka dhashay iyo faamilkiisi u gacangeliya. Eeddadiis, walaashiis baa joogta, kuwo walaalihiisaa jooga meesha, sida la ii sheegay dad badan baa jooga. Maxay u xanaanayn waayeen oo u wanaajin waayeen? War walaalkay hadduu dayacan yahay oo dhib haysto, anaa layga rabaa. Maxaa walaal lagu yahay? Anaa layga rabaa inaan noloshiisa bedelo. Laakiin gabar uu shalay guursaday oo ay kala tageen waxba kuma xirna, may dhalin ayadu, kuwa ay dhashaa la weydiinaya. War intaas yaa igu diidan? Intaa yaa igu diidan? Mideeda kale waxaan leeyahay, nimankan Xamar joogo, Hawiyo iyo uu Daahir Calis ugu horreeyo oo suuroonahayo oo meelaha oohinta la taagan oo ku haya nin baa si xun loo galay, dhib baa loo geystay, Hodan mataqaanaa sharci darray carruurta ku dhashay tan oo gabadha aflagaadaynayo. Walaalayaalow, haddaad naxariis wax yarna ha ahaatee ay idinku jirto oo aad leedihiin, kii gabadhiisa gubay oo xaaskiisa oo nolosha dhaafsiiyey oo aad qabiilka ku daafacaysaan oo Muqdisho jooga oo aabbaheed uu leeyahay ha la ii qasaaso, adeerow kaas cadaalad mariya. Warma beenbaa? Kaa cadaalad u raadsha. Kuwa dulman ee Xamar dhibka loogu geystay cadaalad u raadsha. Ninkan tolna waa leeyahay, waa landheere Dhulbahanta ah. Gabadha iyo carruurteeduna wax la kala qaadqaado Mareexaan iyo Dhulbahante iyo laga dhigo. War gabadhana Dhulbahante ayagaa dhashii ka dhameeyey, iyaga ayaa dhashii ka dhameeyey. Ninkana ayagu ka dhasha, waa reer un Dhulbahante ah. Gabadhu lafaheeda unbaa naga soo jeeda, munaafacaadkeeda Dhulbahanta ayagaa maaragtay iskale. Carruur bay u dhashay, intaasoo carruuray u korisay oo u dhashay, ammaan iyo bogaadinayay ka mudan yihiin. Marka waxaan leeyahay, waxba yaan laysku dhex marin Mareexaan iyo Dhulbahante, yaan madaxa laysku gelin. War waa idin salaamay jaalayaal, muuqaalka iga sheergareeya, naclaa ninku olluwaaye.